Tijaabina pizzada ugu caansan ee Napoli. Hadda waxaan tijaabinaynaa quraaca Talyaaniga. Dhoorkan kalluun baa ku jira, fiiri. Jalaatada Talyaanigana caan ku tahay. Talyaaniga timaaday, jalaata ma tijaabinaysa, macquul maaha.
Pizzada saas waa la isku laabaya.
Only official store in Napoli. This one.
Yes, Only official one.
Waxaan ku dhawaaqi doonaa iyaa ku guulaystay labada maaliyadood.
Hadda waxaan sameynaynaa iliga ayaa loo yaraynayaa, iligaa la bedelayaa, ilig cusub baa loo gelinayaa. Iliga problemku ka jira oo kaa xabashadii markii hore uu ku yimi waxay ahayd timihiisa ayaa daata. Markaas si tima daadasho looga hortago, dhiigga gacantiisa laga qaaday ee la kala sifeeyey inta ugu fiican ee brotiinka ayaa wax lagu shubayaa madaxa. Hadda halkaasoo kale timuhu waa ku fara badan yihiin, meelaha qaar waa ku taaltaal oo service u fidiya ee turjumaannimo to airportka laga soo qaado, airportka lagu celiyo.
Kusoo dhawaada channelka Geedisaan. Maanta cuntooyinka Talyaaniga tijaabinayna, pizza iyo waxyaabo badan la mid ah, waayo magaalada waxay ku caantay nooc ka mid ah pizzooyinka. Namaria waxaanu tusin doonaa pizzada ku caansan Talyaaniga iyo waxyaabo badan. Namaria. Okay.
Rolla Riccio.
Viola Riccio. Okay. Waa ku qurcana kan iyo espressaha. Mara qac ka siinaysaa. Caadi maaha. Cheese ma wanaagsan ku jirta oo liin liin dareemaysid. O kan siduu yahay, fiiri. Kan caadi ma wala. Maanta waxaan tijaabinaynaa pizza meesha laga dambeysa ee safka dheer number loo qaadanaya ayaan tijaabinaa. Sababta loo qaadanaya waxaa weeye dad caana meesha soo booqday, sida Pepe Reina, ninkii Liverpool u ciyaartay goalkeeperka, Napolina gadaal ka ciyaaray, Bill Clinton iyo dad badan oo caana imaata, agtiro badan. Meeshana waa meesha ugu qadiimsan ee biizaha laga sameeya Talyaaniga. Gudahaan gelinaa, waxaan tijaabinaa biizaha. Biizadana waxa weeyaan xagana lagu aasaasay ka tijaabinayno. Waa ka biizadii Margareta. Waxaa caan ku ah magaalada Napoli, waa meesha laga aasaasay biizada Margareta. Biizada Margareta waxaa lagu daray qoradii bariga joogtay oo Margareta la dhaho oo magaalada soo booqatay. Saa darteeda ayaa biizadan loo sameeyey, waxaana astaan u tahay calanka Talyaaniga. Akhtarkan waxaa weeyaan calanka akhdar ayaa ku jira calanka Talyaaniga. Yaanyada ama tamaandhada waxaa weeyaan casaanka Talyaaniga iyo cadaanka Talyaaniga. Soo ani fargeeto waxaa kuma cunaya, ma garatay? Dadka oo dhan fargeeto ku cunaya, ani kuma cunaya. Soomaali ahay baa waxaa iga dhabaa mooska leh. Biizada saas waa la isku laabaya, Talyaaniga waa la isku laabaya. Laga fiiri biizada cunaya sanka magaalada jooga, dharkana wadada kuma dharka wadada ku hareen. Kasoo dhawaada Napoli. Can I have vegan? Waxaan u qaatay vegan. Waxa weeyaan waxaan ka baqanayaa khanziir, ina dufanta khanziirka lagu daro. Marka vegan aan qaatay aniga inta ugu badan. Afka macaneena jalaatada Talyaanigana caan ku tahay. Talyaaniga timaaday, jalaata ma tijaabaysa, macquul maaha, ma garata. Qaatay papaya, strawberry aan qaatay. Napoli cunto le weyn, ma garat. طبعا taariikhda leedahay, ma garatay, oo kale iyo Maradona. Ha ilmaamina Maradona, magaaladiisa weeyaan. Waxaan dalbaday tob badeed weeyaan, waxaa ku jira waxyaaba badan, iyadoo ugu dambeynaysa caloosha u buuxda maanta. Maanta hadda madaka inaga mas-uulka ah. Waxaa meesha ku jira seafood. Waxaa iga qaaday 4 euro, ma garatay? Caadi ma wallahi, haddaa cuntaan waa jeclaanaysaa. Waa kan aragostana ku jirta, kana kalluun la shiiday, dhoorkan kalluun baa ku jira, fiiri. Napoli haddaad timaadeen meelaha noocan kaale ka iibso cunto badeed, ma garatay, seafood. Only official store in Napoli. This one.
Yes, Only official one.
Okay, waa halka keliya ta ku leeyihiin Napoli. Marka labadana waan eegan ayaa ku guuleysan doona. Waxaan ku dhawaaqi doonaa yaa ku guuleystay labada maaliyadood. Midna Facebook aan ku talagalay, qorituurka hadda sameynaya, mobile waan ku duubaya, waxaan joogaa maqaaxi baan joogaa, editing baan sameynaya. Waa kan maqaaxidina waa kaas. Caawana safar baan ahay. Talo yaa ku guuleysan doona? Qofka ku guuleysta waxaan u qori doonaa dabcan message. Ka YouTube-ka ku guuleysta keliyata iga soo jawaab replyga, Instagram-ka ku qor, waan kuusoo jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan tusaya ku guuleysta horta Facebook. Okay, muuqaalkii waa kan, muuqaalkii Napoli. Aan soo degno se commenta laga bixiyey 251.
Waxaan qaadanaa yaa guulaystay. Wuu raadinayaa. Okay, ka guulaysta waa ka Salaamaan Maxamed. Agalno internetka xoogaa iga liitaa. Salaamaan Maxamed nin kala guulaystay, ninka ma guulaysan kari raa noqo because muuqaalka sharadku wuxuu ahaa inuu ku qoro qofku Geedisan best YouTuber. So nasiib kale aad leedihiin, hadda mar labaada samayn doonaa. Okay, aan ku laabto website-ka, aan dhaho mar labaad. Yunis kanan ega waan hubsanaya dabcan qofka inuu comment bixiyey, ma garatay, iyo inuu share gareeyey. Adigana xataa kuma guuleysan, raa noqo, because wixii lagaa rabay ma bixin, ma garatay. Qofkan aan qaadan doonaa. Start. Muhanad aan eegno. Geedisana meeshan waa Xamarweyne. Okay, adigana kama bixin. Sharadka wayaan qofku waa inuu soo qoraa Geedisan the best YouTuber inuu soo qoray, haddii kale ma guuleysanayo. Taaseed wayna dhaaftay, mogtahay. Aniga muuqaalka waan ku sheegay, muuqaalka haddaana daawan dhamaysanaday ku taala. Mar labaad qofkii kale, jaaniska afraad. Start andhaha. Sharmaake. Sharmaake mee? Waa kan nin kale ku guuleystay, Sharmaake. Aanu qoro asalaamu calaykum, aanu qoraya hadda waan uga jawaabi doonaa. Ninkana maaliyadii koobaad ee ku guuleystay Facebooka. YouTube-kan tegi doonaa. YouTube marka tago, linkigaan soo qaadan doonaa, copy. Waxaan tegayaa website-kan. Okay, 110 ayaa laga bixiyay comment. Aan tago YouTube-kan ayaa guuleystay. The winner is Axmed Saciid. Aan galaynaa. Axmed Saciid waa kan. Adaa ku guuleystay. Ma labada ku celiyo. Waa kan. Marka ay la soo xidhiidh Instagramka, ku qor YouTube-ka. Muuqaalka soo socdana insha Allahu tacaala $100 baa ku guuleysanaya qofkii. Waxa waye waa keliya taa waa qofka hadduu share gareeyo soo socda iyo kanba share gareeya, mid laga ka qaadanaya. Marka waxaan ka qaatay hal muuqaal maanta, midaan soo gelinaya saddex shana, mid kale soo gelinaya $100 ayaa bixin doona. Marka caawa dhoofi doonaa, dalkana tegi doonaa. Markan ma raba inaan ii sheego, laakiin dalkan inaba caadi maaha, waa jecesha.